Iskaabuloy, soo dhawaada. Waxaa idin wadaa update-ka u dambeeyey, arrin xasaasi lakala xasaasi ah. Haddii ay xaasla tahay, gudub. Gabar haddii aad tahay.
Haddaa xaaslo tahay ama gabar la qabo, fadlan meeshaan iskaga bax. Muuqaalkan ma quseeyo. Muuqaalkan wuxuu quseeya oo keliya gabdhaha waan weli la guursanin.
Iskaabulo, soo dhowo, taleefonka soo dhaweyso, indhaha indhaha u saar, dhegtana soo raarici. Waa ogtihiin Ramadaan beryo koobana ka dhiman. Waxaa rabaa jaanis yar oo fiican iyo fursad fiican inaad ka faa'iidaystaan aa idin sheego. Wax kale maahan, maxaa waaye? Ha laga faa'iidaysto Faaduma Soonqaad. Waa ogahay iskaabulaa tahay, maalmaha caadiga ah saddexda waqti maqaayadaa saaran tahay, rafaada ku jirtaa, waa silacsan tahay, adi dhan dharkaaga waxaa silac silaca ku jirtaa. Si silacaas oo kaaga baxo, Ramadaan maa ku jirsanaya saddex waqti maqaayad, micnaha suxuur, afur iyo casho? No, Faaduma Soonqaad la soo bax si cuntadaada ay kugu toosto.
Bishaa marka la gaaro Shacbaan, waxaa arkaysaa baabuur aroos inta ududooso, inta ududooso, hebel iyo heblaayas arooseen, hotel hebeloba aroos ka dhacooyaa, baabuur wax ku dhagan yahay aroos le. Horta ma dareemi kartiin wiilasha bishaan waxay saa idinku tashkiiliyaan? Gabdhaha aqliga badan le waxaas way dareemi karaan. Waxay idin tashkiilinayaan inay idinka dhigaan Faadimo Soonqaad. Ninka hadda guri kaa codsanayo, moo kaa codsado ee 6 bilood kor muxuu ku guursa waaye, 3 bilood kor muxuu ku guursa waaye? Shaxda waa inaa fahantiin. Wuxuu ka ordayaa dhibaatooyinka ay ku qabaan maqaayadaha. Wuxuu isleeyahay marka Ramadaana la gaaray, waa inaa Xaliimo soo qabataa, Faadimo soo qaada ka dhigtaa, afar iyo suxuurka lagu kariyaa. Marka muu ku guursado xataa soofunka soonfurka markuu bishan kusoo aadsanayo.
Jaaniska labaad waxaa waaye gabdhaha way ku dhiban yihiin howsha guriga, sababtoo ah family dhan 20 qof, 30 qof, 10 qof ay wax u kariyaan. Raabka waxaa ku saari kartaa ama ka dhacsiin kartaa in keliya adi bis waxay ku karinayso 20 qof fiis hal qof yaa la qaadana halka qof. Waa fursad qaali oo ku banan aa ugu faa'iidaysan kartid.
Teeda kale, waxaa ogay wiilasha saacadaha camal ay idinku tashkiilinayaan, idin dhahayaan gurigii dad badanaa ku nool, kaale hal qof afur u kari. Laakiin idinka waxaa idinka maqan aqliga. Guriga waxaa ku nool hooyada, aabaha, walaalaha, haddii raba iyada iyo aboobaha joogaan. Marka 10 qofooda gurigiina joogto inaa afur u karisid iyo inaa hal qof u karisid iyo ajir badan 10 qofooda ajir badan. Marka gabdhaha waxaa u sheegayaa inay taas fahmaan, yaa linku siranin. Jika waaba galoosaahi, jikada ajirka badan la joog.
Saxanteen caqli u fadhiyo.
Ka soo tag. Waxaa kaloo ugu sheekeyn karta ama fursadda qaali kaaga dhigaya in gabadha ajir ay kugu helayso. Markee sida saxdan waa run, ajir way kugu helee, been ma sheegaysid ilaa hadda wax saxana sheegaysaa. Marka jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Faaduma Soonqaad aa idinku ogahay iyo jaaniskan. Haddii aad Ramadaankan ka faa'iidaysan weysid, iskaabulow, weligaa jaanis kama faa'iidaysan doontid. Noloshan waxaa ku dhamaysan doontaa iskaabulo.
Waraa fikrad ugu fiicneed oo isii ka war sanadkan ku aroosi lahay waa midaan ku xaroon lahay oo budgetkay Ramadaankan iigu badbaadi lahaybo, lacagta qarashka ii bixi lahayd afur iyo suxuur.
Hadalka ugu dambeeya waxaa waaye, Faadimo Soonqaad ha naqanina. Adoo naqan kartid Faadimo Soonfur, Faadimo Soonqaad ha naqanin. Wiilasha bishaan si aad idin tashkiilinayaan ha yeelina. Iskaa buldaalan oo saddexda waqti maqaayad ka cuni jiray aa bishaan wuxuu rabaa, hay mas guursan karnaa, hay haddaa hadda kala tuurna ka waran, waa soo daalan, waqti badan soo shukaansanayna. Waxaasna ma jirto. Ballanteenu waa Faadimo Soonfur, Faadimo Soonqaad isku naqanin. Gabdhaha aqliga badan taas way fahmi karaan, waa ogay, laakiin kuwa in la baraarujiyo rabaan ee fariinta ku socotaa, baraarug, Faadimo Soonqaad ha naqanin. Ma fikiraysiin 6da bilood hor maxaa idin aroos waaye? Shacbaana la gaaraa, hay abaa, hay ma guursan karaa, hay kabar haddaa kala tuurno. Ballanteenu waa Faadimo Soonfur, hana qalina Faadimo Soonqaad.
Shaxan meesha waa fahanay, yaa la gaadaa kii isugu cuniyey.
Codka fur, codka fur, wuxuu sheegaa ah maqlay.
Iwana sitaan caafimaadkaada?
Waa fiicanaya, sidee?
Waa fiican, iwana sitaadii?
Waa fiican, alxamdulilah.
Waxaa rabaa arrin degdeg ah soo ku soo wac ku dheh inaan Ramadaanka intaan la gaarin isku yacna rabaa.
Maxaa 3 bilood kor ii guursaweysay? 6 bilood kor maxay guursaday? Hadda maxaa dhowsa ku guursanaa?
Maya, saas ma ahan. Ani waxaa ka fikirooyaa like inaan Ramadaanka isla qaadano, isla afurno, isla suxuurno, taraawiixda isla aadno, taajudka isla gaaro, taajudka isla aadno, like waxyaabahaas oo ka fikirooya inaan isla cibaadaysano waa waxa uu aroosano.
Waa aqbalayaa guurka.
May, maxaa u aqbalay abaayo? Ma ka aqbalin, diid dhaqsonaa. Waxaa hadda naagta dhan sheegaysa ma dhegeysanaynin miya? Taleefanka ma malaayicin oo daawanayn inuu Faadimo soo qaad kaa dhiguu rawaaye. Maya dhininkan diid.
Waxaasoo ruufyaano ma fiiri, waa qofta inaad fadhiso.
Fiiri, aan waxaas ma aqbali kari. Mida kale, haddaa maxaa la mustaqbal iga rabtid, 3 bilood kadib i guurso. Aan Faadimo soo qaad ma rabin inaan noqdo. Faarax baa isfahanay, bye.
Waa la isku fahmay. Xaliima lagu kalood caadi igu fahantay, wallahi bilahi taladan inaan qaadanayo.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.